Waan idin salaamayaa asxaabtayda meel walbuu joogtaan. Ninkii Omar ahaa maanta ku labo il lama saarin, meel uu jaan iyo cirib dhiga lama yaqaan. Maalintii u dambeeyday ee bartiisa TikToka videoga uu soo geliya maalin ka hor bay ahayd. Waxyaabaha uu dhahayay waxaa ka mid a: meel bay rabaan inay igeeyaan, meel bay rabaan inay igu xiraan, hal sano inaan lay arkin bay rabaan oo ay hal sano meesha igu hayaan. Maalinta waa maalin ka hore. Videoga markuu soo duubayey waxa uu soo duubay 10 video. Kaabaa wuxuu ahaa waa videogani baa wuxuu ahaa videogiisii u dambeeyey. Dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 15,000 oo qofood baa commenti usoo galay oo isweydiinaya Omar halka uu ku dambeeyey. Dadku inta badan waxay leeyihiin: "Omar ma nool yahay? Omar waan ku sugaynay," oo qof waliba uu markaa saacad soo qorayo xilligay isagu tahay, welina uu sugayo Omar. War ninkii ma nool yahay? War ninkii ma Canada baa loo celiyey? War ninkii ma meel baa lagu xiray? Dadku isweydiinayaan. Haddaba videogiisa aan u xeer daawano.
Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, xilligu doono soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan sogob meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyey, kiriniyana futada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya xoog baa aniga laygu haystaa.
Hadalkiisa u dambeeyey wuxuu ahaa in go home safaaradda Canada ay u jari doonto oo dalkii Canada ee dhalashada siisay inuu dib ugu laaban doono, inay arki doonaan asxaabta ku xiran TikTokiisa. Wuxuu yidhi intaa haddii ay dhici weyso oo la arki waayo, xoog baa la igu haystaa. Maanta ku labo Omar hadal lagama maqal. Canada baa la igeeyey, Canada baan joogaa, airportkii baan kusii socdaa, walaalahay baa ila socdo ama cisbitaal baan ku jiraa, midna lagama hayo Omar ilaa iyo maanta. Maanta ku labo dadkuna su-aalahan bay isweydiinayaan. Intaasoo qofood 99% su-aasha ama hadallada meesha ay kusoo qorayaan wax kale maahan: Omar ma nool yahay? Omar waan ku sugaynaa. Omar ma nabad qabtaa? Hadallada dadka markii aad aqrido, dhammaantood waxay isweydiinayaan Omar halka uu ku dambeeyey iyo inay rabaan Omar inay arkaan xaaladiisa, haddii uu Norway weli joogo, haddii uu Canada joogo, haddii cisbitaal la geeyey, haddii uu meel kale ku xiran yahay, bal inay ogaadaan halka uu ku dambeeyey. Xaq bayna u leeyihiin. Dadkan intooda badan waxay u badan yihiin dad isaga taageera, kuwa ehel la ah. Waayahay, DJ Subeer Cabdulqaadir Boos marka uu wareysanayey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in 20kii sano ee u dambeeyday, 10 sano oo ka mid a, waa 10kii u dambeeyday 20-kaa sano, in maalin waliba oo jimco ah ama sabdi ah 1200 oo pound inuu qaadan jiray. Micnaha fiiri, aniga markii aan ahay ganacsato baa isoo gasha baan leeyahay, intaa baan sameeyaa, baan qaataa. Markii aan dhahayana gacan baan ka soo qaataa. Fiiri, way kala duwan tahay. Aan sameeyaa markaan dhahaya waa wax aniga aan sameeyo, business waxay ilaa may drugs noqoto aan sameeyaa. Haddii aan dhaho 1200 oo pound waa waxaan aniga sameeya oo business ah. Laakiin haddaan idhaahdo maalin waliba oo jimco ah ama maalin waliba oo sabdi ah waxa aan qaataa, micnaha qof baa isiiya. Videogan daawado.
20 sano ayaa 10kii ugu dambeeyey aan qaadanayay 1200 oo pound every Friday, every Saturday. Xisaabtaas.
Waayahay, afartii isbuuc waxay noqonaysaa, haddii lagu dhufto isbuuc walba 1200 oo pound, waxay noqonaysaa 4800.
4,800 oo bil ah ninkaa uu qaato, haddii lagu dhufto 12 bilood waxay noqonaysaa 57,600 meelaha. Haddii lagu dhufto 10 sanona waxay noqonaysaa 576,000. Adiga half million way dhaafsiisan tahay. Waxa uu samaystay marka real estate, meelaha guryaha lagu iibiyo, boosaska dadka lagaga iibiyo. Daawada videogan, wax badan baad ogaanaysaan. DJ Subeer ma aha dadka wax qariya, ma aha dadka wax la gambada, ma aha qaar fanaaniinta kamida dhahaya heesa markaan qaadaya nambar hebel, taariikh hebel baan ka waday ama waxyaaba hebel. Ninkaa ma gambado, wuu ku sheegayaaba. Annagoo sideed qofood oo Soomaaliya baan ku jirnaa buu ku leeyay ururkaa shayaadiinta. Waa kan.
Soomaalideena markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta. Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Ee mashruucaaba ii bilow.
Real estatekiisana waa kan. Hee.
Ku soo dhowow Subeer Real Estate, bartamaha magaalada. Maanta book fairku ka soo qayb gal, shirkadii baa lasoo bandhigaya, ka qayb gal oo oo kirayso oo doono
Oo ku soo dhowow oo dhulka ka iibso oo weliba aanu hafta ku bixino anugu Annakaan bangi ahaan.
Wuu ku siinayaa.
Ah, oo kaa.
Waa majaajilistihii Jawaan ahaa oo markaa advertisement, xayeysiin u sameynaya shirkaddan markaa uu iska leeyahay Subayr ee lagu magacaabo Subayr Real Estate. Haddaba shirkad walba calaamad bay leedahay. Calaamadda uu isaga samaysta waa tan, eega. Waa calaamadii shaydaanka ee saddexda gees lahayd. Waatana calaamadooda, isagana calaamadan buu samaystay. DJ Subeer waxaa ma uusan qarinba, waa uu sheegay inuu ka mid yahay iyagoo sideeda, toddoba kalena ay kula jirto, saddexna ay Soomaali yihiin, saddexna ay dumar yihiin, shanna ay rag yihiin, sideed inay meesha ku yihiin. Laakiin wuxuu qariyey dadka meesha kula jiro. Loogadiisa waa tanaa hadda real estate uu samaystay. Calaamadii shaydaanka. Waxaa soo baxday tan iyo markii ay dadku ogaadeen in fanaaniin badan ay ku jiraan ama Soomaalida qaar ay ku jiraan gruubkan shayaadiinta caabudda, fiidiyow kasta ama hees kasta ay Soomaali qaadaydo Soomaalida u wada fiirsadeen. 5 sano ka hor, 3 sano ka hor, 2 sano ka hor heese la qaaday baa waxaa lagu dhex arkay lambaradii iyo calaamadihii. Hadda waxaa ka mid a Ugbaad Aragsan oo kale. Sawirkan eega, sawirkan si fiican u eega, waa Ugbaad. Garabkeeda waxaa ku qoran il, macnaha cilaan kole iyada tattoo ma marsan, waa cilaan, waa wax dhaqmaya. Dhinaca kale waxaa yaalla oo ku ag dhajisan qof tattoogi isagana u marsan yahay, waa isha, isha barakaysan bay yidhaahdaan, third eye bay ugu wacan gaalada, ishii saddexaad. Videogan waa kana originalka. Wax badan baa soo baxaya, wax badan. Soomaalida hadday wax ogaadeen oo aniga aan ugu horreey haddaan wax ogaanay. Aniga waxba ma ogeen, waxba ma ogeen. Allahi ka Allah. Aniga waxaan xasuustaa Nairobi 2022-kii maraan tegey waa waxyaabaha gacmaha lagu xirto. Oo anigu meel iska fadhiya baa nin Itoobiyana meesha yimid oo wuxuu wareejinaya waxyaabaha silsiladaha gacmaha lagu gado ee lagu xirto. Hal xabaan ka iibsaday, il baa dhexda kaga dheganayd. Waxaan u malaynayaa fiidiyoyadeydii hore TikToka waagii kow aan soo gelin jiray, haddii aan dib u baaro gacantaa isha iyo xirantaa in laga helayo, dad duubay haddii jiraan ama fiidiyoyada weli ay ku jiraan. Mar dambaan ogaado waa iska tuuray, ma ogeen, ma ogeen. Marka walaalayaal, taajirnimo iyo sangaalnimo kaa geli. Wax kasta oo Ilaahay kaa fogeyn kara, wax kasta oo diinta kaa fogeyn kara, lacag darteed ha u samaynin. Allahna ammaansado. Omaar ha loo soo duceeyo, Ilaahay ha caafiyo ninkaa walaalkeena. Ninkaa waa la dhibaateeyey, ururkaanaan dhibaateeyey. Walaalkeen waa nin iimaan leh, Allaha caafiyo Omaar. Kolley waa uu soo hadli doonaa. Channelkan YouTube-ka anigaa iskale, waxaan kaa codsanayaa haddii aadan horey subscribe iigu saarin, ii saar. Waan ku salaamaya.